Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan mahad ballaadhan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga ogolaaday inaan annaga oo faraxsan oo ku faraxsan kulankii labada maalmood socday inuu mar labaad nala wadaago farxad kale oo ah inuu na qaabilo, annaguna aan gudbinno dareenkayagii iyo doonistayada dowladnimo. Waxa farxad kale ii ah, insha Allah, annaga oo maanta qabna faham buuxo ama faham midaysan, muddo 24 saaca wadaagayna xogo 23-ka dowlad, 23-ka degmo doorasho. Dareen badan baa waxaad moodaa calooshayda inuu xoogaa farxadda iyo shucuubtu xoogaa soo hiranayso. Waxaanu annagu nahay mudhihii au keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo. Isbeddelkii wuxuu noqday ummaddu siday u fikiraysa in la bedelo, dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo. Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqono mudho la tabcaday oo la manaafacadsado, insha Allah, qaranku uu manaafacadsado. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul, cimri dharar. Xoogaa waxaanu malaha ereyo odhan lahaa inta tiimka wasiirada kula socda. Annagu xagga yaga waa diyaar, dad iyo dowlad hooseba, insha Allah. Adiguna waxaa kaa muuqata isbeddelkii aad samaysay kow, qaabilaadaada iyo dhiiranaantaada iyo wakhtiga badan inaad gelisada howlo badan ku yaalaan. Meelaha loogu nugul yahay malaha waa maxaa Cali Mareexaan, wasiir biyaha, jidadka Cabdullaahi Bokor iyo maalgashiga in central level laga keeno. Inta maqan ereya ka odhan maaye oo district level lanoo soo dhaweeya, insha Allah, si aanu u tallaabo mida u qaadna, insha Allah, isla jaanqaad wanaagsan u muujino. Annagu waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inaan noqono ubad loo aayo, insha Allah. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa if iyo aakhiraba aabba guulaysta inuu Ilaahay kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.